Farxiya Boos Leyran iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe oo hawshoodu meeshaad ka laabtayba aada ugu tegaysay saaxiibayaal. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, arrintaasu waxay kusoo gabagabowday guuldaro. Reer Commentland waxaan leeyahay qac baa idinka yeedhay maanta. Sababtan sabab waxa weeyaan in qaacida ka yeedhay. Sababtan sabab waxay tahay sawirada halkan agteeda ka aragtaan ee quruxda badan leh ee saa soo dhan u dhalaalaya waxa weeyaan lamaanaha Soomaaliyeed ee magaranaysa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa oo sawiraan soo wada galay, reer commentina qac ka yeedhsiiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida Afrika joogtaan, muuqaalka sii sheergaraya. Markaad koraysan soo martaa deeto waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkan marka soo sheergaraysan meel dheer gaari doono. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Soo dhawaada asxaabta iga daawanaysa barteena YouTube, sidoo kale barteena Facebook, Cabdisaaq Maxamed. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa laga yimaado, maanta ama caawa xilli kasta ku tahay, waxaan doonaya in ka hadlo laba arrimood saaxiibayaal doonta inaan ka hadlo maanta. Arrinta koowaad waxa weeyaan, halkan saad uga jeedaan ma dhinacayga saad ka aragtaan, waxa weeyaan Farxiyo Kabayare oo magaranaysaayay arrimo badan banaanka keentay iyadu waxay tahay, iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisu isku dulooyey. Macnaha waxaan ka wadaa, Soomaalidu waxay lahayn maalmihii ugu dambe way kala tageen, way kala maqan yihiin, arrimo caynkaas. Labada arrimood saaxiib doonaya marka ugu horeysa inaan ka hadlo. Soo dhawaada barteena YouTube, subscribe saara barteena Facebook, Cabdisaaq Maxamed. Dadka cusub tahayna si naxariis la'aan kaaga codsanaya inaad soo dhawaato. Waayahay saaxiibayaal, haddaba maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyey ama weegagii ugu dambeeyana dhahday, waxaa baraha bulshada si aad iyo aad u qabsaday kala taga Farxiyo Kabayare, Farxiyo Boos Leyran, cafi, Farxiyo Boos Leyran iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe oo hawshoodu meeshaad ka laabtayba aada ugu tegaysay saaxiibayaal. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, arrintaasu waxay kusoo gabagabowday guuldaro. Reer Commentland waxaan leeyahay qac baa idinka yeedhay maanta. Sababtan sabab waxa weeyaan in qaacida ka yeedhay. Sababtan sabab waxay tahay sawirada halkan agteeda ka aragtaan ee quruxda badan leh ee saa soo dhan u dhalaalaya waxa weeyaan lamaanaha Soomaaliyeed ee magaranaysa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa oo sawiraan soo wada galay, reer commentina qac ka yeedhsiiyey. Waayahay, haddaba waxay hore waxay ahayd mataqaanaa hadalyuu kaa tegin, hadalyuu kaa tegin, hadalyuu kaa tegin. Sababta waxay tirahdaa wadda kale walaashaas kuma hoftaysa diga hadlaysan. Waxa kale la yidhahdaa mataqaanaa, waxaa kale la yidhahdaa waxyaabo badan kasoo digtoonow si aad waxyaabo badan uga badbaado. Waayahay saaxiib yaal, sababtan sabab waxay tahay arrinta Farxiya Boos Leeran iyo markii soo baxeen Dayax Dalnuurshe xalayta baraha bulshada ku baahiyeen, heesa soo dul saareen, waxaan guri wixii kala kicis noqday ayaa Soomaalida qacdi ka yeedhay, meesha lagu kala dareeray. Waxaan maranayaa cidda mar reer Commentland oo soo bixin doonta magaranaysa comment dambe ama wax ku jabi doonta in iska yaraan doonto. Sababta sabab waxay tahay ma uusan jiro qof reer Commentland oo ka nixin isku soo noqoshada Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa. Sababtan sabab waxay tahay qof kasta wuxuu iska dhaadhiciyay lamanahaas bir hore dunida ku kala yaabeen, yani lamanahaas bir hore ay ku kala yaaceen ayaa qof kasta iska dhaadhiciyay. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, arrinta lamaanahan Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe iyo magaranaysa xaaskiisa Farxiya waxay noqdeen lamaane ugu hadla inta badnaa maalmihii ugu dambeeyay toddobaadka, balse laakiin ugu dambeyn guul ayay kusoo dhamaadeen oo magaranaysa guul ayaa ay kusoo gabagaboobeen. Magaranaysa xaaladooda sidaa sawirada agteeda waad ka aragtaan oo ay maanta soo wada galeen. Marka waxaa la intaasa qac noogu filan, in dambe ha noogu celinin. Waayahay saaxiibayaal, halkaa waxaan kaga imanayaa arrinta Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya Boos Leyran oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si aad iyo aad u haystay, laakiin qac kusoo gabagaboobay. Waayahay, waxaan saaxiib doonay maanta haddana inaan dul istaago Farxiyo Kabayare oo arrimo badan ka hadashay. Boorta muuqaalkan aynu wada daawan.
Aniga xilligaygii qof fankiisa kusoo raaxaystaan ahay, qof wax badan fanka ka fahamsanaan ahay. Fiiriya, heer waxaa la marayaa fanaaniinta Soomaaliyeed shiisha balays ay ka heesaan. Heer waxaa la marayaa maqaaxi inta laga heeso sandwich iyo sheex lagu daawado, koob sheexaa lagu fiirsanayaa. Fanaaniinta shiisha balaysay ka heesooyaan, maqaaxiyay ka heesooyaan. Fanaaniin muxtarima oo waaweyn oo maqaaxi iyo shiisha balays la geeya arkaya aniga. Xataa haddaan dhihi lahaa kuwa hadda cusub oo Afrika jooga oo aan waxba haysan oo masaakiinta ah oo ma aragtay aan dibadna joogin oo bariiskooda isu saarnayn oo Afrika jooga waaye ha ka heesaan haddaan dhihi lahaa, kuwa dibadda ka imaado ka heesaya arkay. Horta marka meeshaan fan la isku qabsaday maba yaalla, shiisha balaysa maqaaxiyo kusoo aruura mogta.
Waayahay saaxiibayaal, Farxiyo Kabayare waxa ay sheegtay inaanay maanta iyadu waqtigeeda inay soo qaadatayba, iyadoo timekani maanta ku jirtayna timekay faakahaysan lahayd, waxay soo shaqaystay bay qabsan lahayd inuu yahay. Markii saalad waxay ka wadaa, anigu noloshan aada u jeedaan ama noloshan magaranaysa ee aad ku mashquulsan tihiinba beri horaan soo dhameeyey, anigu beri hore ayaa soo dhameeyey. Sababta sabableeda waxa weeyaan, anigu waxay tidhi 7dii sano u horreeyay fanka markaan kusoo biiray ayaa nolosha ka qabsaday. Africa iyo Asia meelaan ma jiro, African tago, Asian tago, Asian tago, Australian tago, New Zealand baan tegay, meel walba show baan kusoo qabtay. Balse laakiin fanaaniinta maanta jooga waxa mid walba ku mashquulaa inuu hal habeen meel ka heeso $100 laga siiyo. Sababta awleed waxa weeyaan, yacni fanaaniinta hadda joogaa mid kasta wuxuu ka heesaa meel aan u qalmin ayay ka wadaa markii saa leedahay. Sababta saa leedana waxa weeyaan, anigu magaranaysaa ay noloshayda waan soo qaatay, hadda waa xilligan faakahaysan lahaa bay taagan tahay Farxiya Kabayare. Horta xaqiiq marka laga hadlo runteed weeyaan, xilligay faakahaysan lahayd ayaa ay joogtaa. Haddaba Farxiya arrinteedu Dayax Dalnuurshe maalmihii ka horreeyay haysteen kadib ayaa arrinkan baahisay ama arrinkan ay sheegtay. Waa yahay saaxiibayaal, haddaba adiga see kula muuqata daawade? Ma aragta ama maku soo gaadhay in Farxiya Kabayare arrinteedaasu ay baraha bulshada haysatay oo tiraan fanka waan ka faakahaystay, xilligan waxba uga baxay? Sidaad aragtaan saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeyaan oo magaalada asxaabtiina lasii wadaaga. Laba cishan kala maqnay barta YouTube, barta Facebookna maalmahan baynu ku kala carabsanaan iyada. Waxaa ku maalmahanba magaranaysa ay waxaa jiray in cilada iska jireen. Markaa saaxiibayaal, ugu horreyntii waxaan leeyahay soo dhawaada, muuqaalka sii fogeeya, meel dheer sii gaadhsiiya. Sidoo kale waxaan leeyahay markastoo muuqaalka la garaysa meel dheer buu gaari doonaa insha Allah billahi kariim. Active bay noqon doonaa haddii alla ka dhiga halkan si aadayna halkan ugu kulmi doonaa. Howlo badan oo soo socdaan insha Allah billahi kariim, ilahay idinkiisa. Soo dhawaada, muuqaalka sii tuura, aad iyo aad baad mahadsantihiin.